Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aad kala socotaan falanqeynta Soomaaliya iyo weliba sheekooyin xiiso badan. Waxaana barnaamijkeena caawa idinku soo gudbin doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan Somaliland oo looga dhawaaqay mar kale jabhad xoogan. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Indhacadde oo sheegay inuu cadaalad u doonanayo maxkamad ku taala Shabaab, iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda dagaal ay la gelayaan. Jubbaland, Xildhibaan Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa si adag uga hadlay mar kale arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo weliba mowqifkiisa siyaasadda. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena waxaan ku hormari doonaa Somaliland oo waayadan dambe sii kala ququbanaysay ayaa mar kale waxaa looga dhawaaqay jabhad hubeysan oo sheegtay inay la dagaalamayaan Somaliland. Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa looga dhawaaqay jabhadan hubeysan, iyadoona ay sheegeen in aysan u dulqaadanaynin, siday sheegeen, dhibaatooyinka ay Somaliland ay ku hayso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana saraakiishani ka tirsan ciidamada magaalada Buuhoodle oo aada u tiro badan ay kaga dhawaaqeen magaalada Buuhoodle inay yihiin jabhadani mid hubeysan, islamarkaasina xiriir la sameyn doonta jabhadaha hubeysan ee ka jira Somaliland oo ay kamid yihiin jabhadda Caare. Waxaana jabhadan uu hogaaminayo Maxamed Axmed Cali uu sheegay in loo aas-aasay jabhadani, siduu sheegay, markii Somaliland ay dhibaatooyin goboladaasi ay ka wado ay u dulqaadan waayeen. Waxa uu sheegay in deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool iyo gobolka Caynba ay dagaal u geli doonaan sidii ay uga xoreyn lahaayeen, sida uu sheegay. Waxaana magaalada Buuhoodle oo inta badan ka mid ah meelaha Somaliland aadka looga dagaalamo marka la fiiriyo, inkastoo ay yimaadaan wasiiro iyo weliba siyaasiyiin Somaliland, haddana magaalada Buuhoodle ayaa ah magaalada keliya ee Somaliland aysan gacanta ku dhigin, iyadoo horey dagaalo xooggan oo u dhacay Somaliland ay u suurtageli weyday in ay magaalada Buuhoodle ay gacanta ku dhigto. Magaalada Buuhoodle oo inta badan ah magaalo ay ka taagan yihiin calamaan kala duwan ay ka mid yihiin Puntland iyo weliba Somaliland oo marmar imaada dhanka Itoobiya iyo weliba dhanka federaalka, oo ah magaalo siyaasadeed inta badan, ayaa haddana waxa ay tahay magaalada sida weyn looga soo horjeedo siyaasadda Somaliland. Somaliland ayaa waxaa sidoo kale ka jiray jabhado hubeysan oo dhowaanahan sheegayay in ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa iyaguna u arka xilligani in siyaasadda Somaliland ay tahay mid raacday wadadii dowladdii ay ka dagaalamayeen ee militariga, islamarkaasina sameynaysa dhammaanba wixii dowladdaas ay kula dagaalameen. Haddaba dhanka kale, Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah ciidamada saraakiishooda dhanka Muqdisho ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadal saameyn ku yeeshay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaas ay ka dhalatay, sida la sheegay, kadib markii ay dad shacaba ku dacweeyeen in uu guryo kaga jiro. Waxaana kadib maxkamadda gobolka Banaadir ay qabatay dacwadaasi guryaha la sheegay in ay ku dacwoonayaan dadkaas inay leeyihiin. Laakiin Indhacadde ayaa iyadoo aan la gaadhinba in maxkamaddu ay go-aan ku dhawaaqdo ama ay dhegaysato dadkan soo gudbinaya dacwadaha iyo weliba dhankiisa toonna, waxa uu ka falceliyey in dacwadaasi ay qabato maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ku tilmaamay in aysan haysan dadkan ku dacwoonaya guriga dukumentiyo iyo weliba waraaqo ku filan toonna, siduu sheegay. Laakiin waxa uu sheegay in cadaalad uu arrintani u sameeyo ay uga wanaagsanaan lahayd inuu Shabaab u doonto maxkamadahooda. Inkastoo uu sheegay inuu cabsi ka qabo inuusan ku nabadgelayn, haddana waxa uu sheegay inay cadaaladda dhanka Muqdisho ay iyagu ku dhaamaan, siduu sheegay. Indhacadde ayaa ka mid noqday dabcan warloodyadii dalka soo maray qayb kamid ahaa, sidoo kalena saraakiisha dalka ka mid ahaa. Inkastoo dadka badankooda ay u arkaan in xilkan janaalnimo lafteeda aysan ahayn mid uu ahaa mid uu ku kasbaday xil uu u qalmo, laakiin waa ahayd mid uun dusha kaga dhacday. Haddana si kasta ha noqotay, Jenaraal Indhacadde hadalka kasoo baxay waxa uu si adag ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qabatay dadkaasi ku dacwoonaya guryaha. Inta badan waxaa soo baxa siyaasiyiin badan oo haysta shacabka guryahooda, haddana intooda badani waxaad moodaa in ay uga falceliyaan qaab markooda horeba u muuqanaya inaysan isku kalsoonayn guryaha ay haystaan, isku kalsoonayn, sababtoo qofka hadduu haysto sharci ku filan oo uu ogyahay in uu la hortegi doono maxkamadda, dabcan waxay dad badani aaminsan yihiin inuusan sidaas u hadleen.
Laakiin hadalka Indhacadde ayaa waxa uu noqday hadal saameyn ku yeeshay baraha bulshada, iyada oo dadka qaarkood ay ka falcelinayeen. Isla xogta Shiine oo kooban, dhanka kale, Taliya Sanbaloolshe oo waayadan dambe ka mid ahaa mucaaradka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxauu si adag uga hadlay hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in laga saarayo Muqdisho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sanbaloolshe in uu ku raacsan yahay hadalkii ahaa tuma wallahi in laga saarayo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in aysan dastuur ku dhaqmayn madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas daraaddeedna qof kasta oo aan sharci ku dhaqmaynin laga saari doono magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa muuqanaysa in siyaasiyiinta dhanka Muqdisho aysan weli ka daalin qoriga, aysan weli ka daalin, iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed aan ognahay meesha ugu badan oo dhibaatada iyo qoriga iyo dhimashadu ay ku dhacdo inay yihiin dadka reer Muqdisho. Haddana waxaad moodaa inaysan weli siyaasiyiintoodu aysan ku baraarugin ama aysan waxba kusoo qaadan wixii dhacayay, sababtoo ah marka ugu horeeya siyaasiyiinta kale ee Soomaalida waxay ka hormariyaan in arrin kale oo waanwaan iyo wadahadal wax kastoo dhibaato ay ku raadiyaan, halka siyaasiyiinta reer Muqdisho ay ku raadiyaan in ay sheegaan in qori caaradii ay ku raadinayaan. Sanbaloolshe oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ayaa haddana waxaa dadku isweydiinayaan waxaa keenaya in uu ku dacwoodo isaga iyo siyaasiyiin badan oo lamid ah in ay ka saarayaan magaalada Muqdisho, iyagoo dabcan u hadlaya qaab aada moodid in madaxda hadda xilka haysa aysan ahayn dad wax ku leh talada dalka, laakiin ay u hadlayaan sidii dabcan in magaalada Muqdisho ay dad gaara gacanta ugu jirto, iyadoo aan magaalada Muqdisho aan ognahay inay tahay xaruntii dabcan dalka, ay tahay caasimadii dalka. Haddana saasay tahay, haddii dabcan la dhihi lahaa caasimadda ha laga wareejiyo magaalada Muqdisho, dadka ugu horeeya oo difaaci lahaa oo dhihi lahaa caasimadda lagama wareejinayo magaalada Muqdisho waa siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Kuwa ugu horeeya oo sheega inay madaxda dalka ama dowladda ay ka saarayaan magaalada Muqdishona waa iyaga. Arrintaas oo dabcan iyada lafteedu u muuqan doonto inaan weli siyaasiyiinta Soomaalidu aysan ku baraarugin dhowr iyo labaatanka sannadood wixii dhacayay iyo weliba dhibaatadii dhacaysay. Si kastoo noqotana, waxa uu sheegay Sanbaloolshe maruu ka hadlayay xaflad loo qabtay islamarkaasina lagu baroordiiqayay askartii ciidamada dowladdu ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxa uu sheegay in aysan xilligani usii dul qaadan doonin madaxda siyaasadda ee dalka haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qabtay xafladani, siduu sheegay, sanad guurada xisbigaasi, sidoo kalena uu ugu baroordiiqayay dhalinyaradani. Laakiin dadka intooda badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku eedeeyaan hadallo aan dabcan ku habboonayn nin musharax ah ama nin xisbi leh. Laakiin si kale marka loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa ani ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaadan, sababtoo ah marmarka qaarkood ha iska hadlo, laakiin iyadoo aan ognahay gurigiisa in la weeraray oo laga joojiyo shirarka qaarkood laga joojiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddana saas ay tahay ma ahan, inkastoo marmarka qaarkood isaga laftiisa u adeegsaday hadallo xanaf leh, laakiin waa nin inta badan dulqaad badan oo ka dulqaad badan marka la fiiriyo siyaasiyiinta kale ka dulqaad badan, sababtoo ah iyadoo aan ognahay in ciidamo gurigiisa lagu laayay oo haddana dowladdu dhowr jeer ay shirar ka joojisay, ilaa hadda muusan sheegin in dowladda uu weerar ku qaadayo, in dowladda la ridayo toona muusan sheegin. Laakiin siyaasiyiinta kale ee reer Muqdisho ayaa u muuqda inay iyagu yihiin kuwo dabcan dulqaadkii weli aan baranin in siyaasaddu ay tahay in laysu dulqaato. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo hore u sheegay inuu yahay madaxweynaha garab la baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in xilligan Jubbaland ay muddo dheer usoo jireen, siduu sheegay, caburin, balse waxa uu sheegay in hadda la joogo markii ay heli lahaayeen xorriyad. Waxaana uu sheegay in shacabka Jubbaland muddo dheer oo aada u badan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe uu ku caburinayay cagajugleyn, waxayna saacaddu dul hoganaysaa xilligii aad ku noolaan lahaydeen go-aan ka gaadhista mustaqbalka Jubbaland ee ay dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Xildhibaan Xidig ayaa sidoo kalena sheegay in lagama maarmaan ay tahay isbedel Jubbaland iyo in si ciidamada ay u helaan xuquuq joogto ah iyo ardayduba ay xilligani muhiim tahay in doorasho la qabto. Waxa uu sheegay xildhibaan Xidig waa in isbedel ka dhacaa si ciidamada Jubbaland ay u helaan mushaarkooda joogtada ah oo la mid ah midda ciidamada kale ee dalka ay qaataan. Ardaydu weli waxaysan helin waxbarashada dalka iyo weliba dabadda toona, dhalinyaraduna waxa ay xilligani aysan helin shaqooyin iyo weliba xirfadahooda la midka ah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xidig ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe siduu waxa uu sheegay Xildhibaan Xidig sida uu sheegay maamulka Jubbaland waxa uu xarigo mooday inay Nairobi u dhuuntaan oo Muqdisho ka dhuuntaan. Jawaabta arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ayaynu u daynaynaa. Xogta Shiine oo kooban waa naga intaas caawo. Intaan dib ugu kulmi doono qodobo kale xiis badan, waa Shiine oo idinku dhaafaya. Nooli kulantay.